In badan baad maqaaxida igu shiday, laakiin wanaag baan ka dhigayaa.
Somaliland 34 sano jirtay, 34-taa qof Warsangeliya maalin qori ma qaadan, haddana qaadan mayo. Saldana sool jireena oo Warsangeli la yidhaahdaa ka soo jeedaa. Somaliland mudankeedii baan nahay, majaheeda marna noqon mayno, ciidina soo dhex mari mayso.
Waxaynu soo dhoweynaynaa muwaadin ka mida muwaadiniinteenna. Sharaf bay noo tahay, Shiinow, inaannu maanta ku soo dhoweyno, qaran ahaan kuu soo dhoweyno, magaalo ahaan laguu soo dhoweeyo, shacab ahaan laguu soo dhoweeyo. Karaamada Shiina ma aha, muxuu ahaa, waa muwaadin dalkiisii booqasho ku yimi, ma aha qof meel kale inoo ka yimi. Haddii laa yidhaahdo, sharafna way inoo tahay. Shiina waa astaanta nabadda. Wuxuu ka shaqayn doonaa nabadda, wuxuu ina kala qayb qaadan doonaa 18-ka May, wuxuu inala geli doonaa dabaaldegga iyo weynaynta maalinta qaranka. Shiina waa xubin muhiima, qaranka muhiim ku ah, bulshada muhiim ku ah, deegaanada Sanaag iyo gobolkii Sanaag uu ka yimina muhiim ku ah. Farxad bay noo tahay maanta inaynu soo dhoweyno oo dhallinyarta quruxda badan ee faraha badani soo dhoweyso. Shiina, waxaan ku leeyahay, dalku waa dalkaagii, maanta marti miyihid, magaaladaadii baad timi, ehelkaagii baad u timi, asxaabtaadii baad u timi. Sidaa laguu soo dhoweeyey ayaa ka maraga inaad tahay nin reer Hargeysa ah oo reer Somaliland ah. Iminkana waan kugu soo dhoweynaya.
Aniga in badan baad maqaaxida igu shiday, laakiin wanaag baan ka dhigayaa. Waa saaxiib kal furan, waa nin reer bariya, waa ninaan degaan ka soo wada jeedno. Shiine, anoo damalaxaga riya ceel buhda iyo xug kala guday doonaya intaa rabaa, waagu ii dilaacay, duhur baan ku soo baxay degmadaan u baahnaa, anoo daalay socodkoo diiftii jacaylkiyo diihaalan soo maraan daweyn dacal ka soo galay. Waa nin reer Sanaaga, iyuu idiin dhuumanin. Aad aadaan u soo dhaweyno, xaflado badan baanu ku samaynaynaa.
Shiine Culey maanta magaalada Hargeysa si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey, hase yeeshee hadalkan ayaa baraha bulshada horey ugu yaalay. Waa 2023-kii markii Gooja Cadda laga qabtay waxaa kala yidhahda Somaliland. Kelmadan horey uu yidhi Somaliland waxa ay Hargeysa ka taagaysaa taallo kale oo lagu xusayo, uu yidhi, askartii beesha Harti ay kaga laysay Sool, xus oo xasuusnow Gooja Cadde ayaa lagu qori doonaa, faras ay saaran yihiin Fiximo Quuje iyo sidoo oo kale Raxmayariisay ayaa la saari doonaa, buu yidhi. Taalladii ma taallo kalaa loo dhisi doonaa? Hadalladiisa hadda aad soo dhagaysateen waana kula wadaagi doonaa. Shiine Culey waxaa ka mid ah inuu yidhi beesha Warsangeli weligeed qori uma qaadan Somaliland. Haddaba Hartiga uu halkan 2023-kii kusoo qoray beesha Warsangeli ka mid ma ahayn miya? Taas waxaan rabaa Warsangeli inay iiga soo jawaabaan qaybta komatiga. Wixii Warsangeli oo kuugu jira barnaamijkan usii sheergareeya. Bal aan kula wadaago soo dhaweyntu siday ahayd iyo sida ay u qurux badnayd. Fanaan BK xataa ayaa soo dhaweeyey, dhalinyaro badan oo caana ayaa soo dhaweysay, calanka ayaa garbaha loo suray. Sidaan ayay marxaladu ahayd. Hadallo kala duwan ayuu meesha ka jeediyey. Sidoo kale su-aal cajiib ah ayaa la weydiiyey. Bal marka hore su-aasha aan ku horumarno waata.
25-ka August Shiina ula dagaalamay Somaliland, maxaa loo soo dhaweynaya? Maxaad ka odhan lahayd?
Maya, waxa weeye anuu Somaliland mar walba waa u taagnaa.
Astaantii, maasha Allah. Marka reer Somaliland meel kastaa taagantihiin, aan soo dhaweyno Shiine, tacab badan buu gashaday. Aad baa u mahadsantihiin, saxaafaddana waa idin salaamaya.
Jamhuuriyadda barakaysan ha israacdo. Waxa weeye waxa sharafii ah inaan maanta soo booqday dalkaygii hooyo, caasimaddii ka soo degay. Horaan usii sheegay ujeedkan halka u imi oo ugu muhiimsan waxa weeye anoo muwaadin ah oo xilligaa raba soo degi kara inaan dabaaldegga 18-ka May ka qayb galo. Sida sharafta leh oo karaamada leh oo ay ii soo dhowayseen aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tihiin. Waxay muujinaysaa sida dadkani ay dad walaalaa u yihiin, siday mid u yihiin, siday isu jecel yihiin. Sagaaro waxaa la yidhi laba tun oo la kala qalamo leh. Somaliland meel ay kala aadaysa ma jirto. 1884-tii xuduud caalamiya ahayd, Ingiriis iyo waddamadii reer Yurub markay Afrika qaybsanayeen sidii la isugu keen daray qolaal rabbi ba ahayd, sidii baa u wada joogaynaa. Aniga hadda Germany baa ka imaaday, dalka Germany baa ka imaaday. Waagaan waddankaa tegey gobolka Sanaag, magaalo la yidhaahdo Buraan, anoo ka soo jeeda, nin Yufle ka soo jeeda baanu meel wada deganay. Jarmal baa reer Somaliland iyo reer Sanaag kala qaybin waayey. Marka cid kaloo kala qaybin karta male. Jamhuuriyaddu waa guulaysanaysaa. Madaxweyne Siilaanyo waxaa ka maqli jiray, Allaha u naxariistee, waxaa jirtay maalin uu fulaygu iska shakiyey. Maalin maalin shaki waa iska dhici karaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye dalkan waa jirayaa, waa joogayaa. Adduunka dowladaha waxaa lagu kala qiimeeyaa labo, labay u kala baxaan, waa de facto iyo de jure. Somaliland waa de facto, waa xaqiiqo jirta. Dal Qarankiisii, dhulkiisii, dadkiisii, bay'addiisii, dekadihiisii, diyaaradihiisii, wax walba ay u dhammaystiran yihiin, lacagtiisii, astaantiisii, calankiisii, baasaboorkii, wax walba waa xaqiiqo dijuur oo ah intaa caalamiga ana. Qofku markuu isharfo cidina shahaado ku siin mayso haddaadan brofesor ahayn. Marka aqoonteenni waxaynu waa inoo dhammaystiran yihiin. Maanta adduunka o dhan baa inoo soo jeeda, meel istaraatiijiya ku naallaa, adduunkii o dhan baa inala macaamilaya. Marka yaan la shakiyin, waa guulaysanaynaa. Anigaa ko Somaliland Hargeysa dhexdii weeye, waa xuduntii. Koonaan ka imi, koone halkaasaan difaaca kaga jiraa. Waxaan leeyahay yaana laku soo lugo'in Ceergaaba. Arrinteeda waan ka hadalnay, haddana waa ku celinaynaa. Halkaa dad walaala ah aa wada yaalla oo maxaa kula wada yaallay, waxa weeye gacmo gacmaa iska jira. Anigu saldano soo jireen ah, saldano soo jireena oo Warsangeli la yidhaahdaa ka soo jeedaa. Somaliland mudankeedii baan nahay, majaheeda marna noqon mayno, cidina soo dhex mari mayso, dadka walaalahaya ah oo nala degan cidinagu diri mayso. Somaliland 34 sana jirtay, 34-taa qof Warsangeliya maalin qori ma qaadan, haddana qaadan mayo. Nabad baa dadku wax ku yahay, iyadaa walaalo lagu yahay, qaranku taasuu ku qurux badnaanayaa. Dadku Ceergaabo nabaddii bay ugu soo noqonayaan. Dowladdaa laga rabaa, dadka walaalahooda magaalada hadda joogaa laga rabaa. Waxa weeye wixii gacmo gacmo dibadeedana insha Allahu tacaala iyagaa inaku maxaan ku dhahdaayey jabaya, waana inaku daalayaan. Marka sidaa la ii soo dhawaynayo, waxa weeye dadka dad baa dadka isu bahalogeliya. Caasimaddii baan joogaa maanta, quruxdaa iyo sharaftaa iyo sida la ii soo dhawaynayo, qof kasta oo mandaqada aan ka soo jeeda saas si lamid ah loo soo dhawaynaya. Dalku waa dalkiisii. Maryam Mursal waxay tidhi Somaliland sinaan iyo cadaalad, dastuur baan leenahay, ummadda kaasaa kala baalkeeya. Qaranka Somaliland qabiiladiisa qabiil la mida lama dagaalsana. Laba qabiil hadday ceel iyo bed iyo baad isku dagaalayaan waa la dhex gelayaa, weligeed baa la isku dagaali jiray, waana la isku dagaali doonaa. Marka guulaystaa leeyahay, qofku dalkiisu wax ku yahay. Saa ii qiimayseen waa qiiraysanahay de. Qaranku ha noolaado, Somaliland ha jirto, ha joogto. Dad baalashiina waa soo hadlaaya, waar saas aan u wado baa usii wadaya calankaa anoo sida soo harti ninkii ugu caansanaa miihi gaalada caalamka.
Horey ayuu Shiine Culey u sheegay inuu yahay fadlan ku shubo oo qofkii maalinba mataqaanaa hawshu ay iskugu aado oo xaggooda jiro uu dhankaasna kasoo jeensan doono. Sidii dagaaladu u dhaceen Gooja Cadda iyo Garowgii eriyadaas, Shiine Culey muu iman qabiilada uu kasoo jeedo oo halgan culus la galay Somaliland. Haddaba waxaa leeyahay Shiine Culeyow, in adeer Warsangeligayaga noo dhig. Waxaan kaliya adigu meelahaaga leefleef oo iska qoryayso, taas kuguma haysano, xor baad u taha meel kastoo aad aadaysid. Hase yeeshee Warsangeli waxaa weeye kaaba qabiilka dhan ee Harti ay ku faanto. Wax aan Warsangeli samaynna sideedaba Hartiga kalama sameeya. Waanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan.